Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa warqoraaleed ay ku baahiyeen dhinaca baraha bulshada, gaar ahaana aaladda ay ku leeyihiin Facebooka, waxa ay ku sheegeen islamarkaana ay warqoraaleed ay ka soo saareen ay kaga hadleen in maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha hay-adda Consulant oo dhowaan ay ciidamada booliiska Somaliland maalintii Isniintii ay ka qabteen ay sheegeen in wararkii laga baahiyey ee ku saabsanaa inay waddo hay-addaasi barnaamij kullida qarannimada Somaliland uu warkaasi yahay been abuur. Warqoraaleedka ciidamada booliiska Somaliland ay soo saareen waxay sidoo kale kaga hadleen in baadhitaan qoto dheer oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in hay-addaasi barnaamijka lagu eedeeyahay uu yahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana meel looga dhacayay. Warqoraaleedka ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay howlgal ay sameeyeen maalintii Isniintii ee taariikhdu ahayd 20-kii bisha 10aad 2025 kusoo qabqabtay maamulka iyo shaqaalaha hay-adda Consulant, kadib markii ciidanka lagu wargeliyey in hay-addu wado arrimo ku lidiya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaanka baadhista dembiyada ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo sameeyey baadhitaan qoto dheer waxa uu xaqiijiyey in warkaasi uu ahaa been abuur, islamarkaana aanay jirin wax barnaamij noocaasiya oo ay hay-addu qabanaysay. Taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada u caddaynayaa, ayaa warqoraaleedkani lagu yidhi, in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana ay ka mid yihiin barobagandada lagu marin habaabinayo bulshada. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay sidoo kale sheegeen inay baadhitaan ku wadaan cid kasta oo ka dambeysay warkaasi, islamarkaana wararka been abuurkaa ee ay faafiyeen sharciga ay la hortiigsan doonaan. Warqoraaleedkan ayaa lagu baahiyey aaladda dhinaca Facebooka ee ciidamada booliisku ay ku leeyihiin dhinacaasi.